Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah Saciid Deni oo raaligelin ka bixiyey hanaankii uu u maamulay kuraas ka mid ah baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Dagaal culus oo ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray Galmudug oo digniin culus ka soo saartay qorshe la iskaga horkeenayo beelaha. Saraakiil iyo ciidamo kale oo Somaliland ugu goostay SSC Khaatumo. Magacaabistii uu sameeyey Xamse oo durbo wajahaysa mucaarad xoogan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Axad ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka bisha Meey 2023. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Xalay fiidkii waxaa xarada qaxootiga lagu dhaawacay mid ka mid a dhalinyarada Soomaaliya jareerta ah ee ku nool xarada qaxootiga ee Dhagaxley. Wiilkan oo la sheegay in uu ku noolo xarada qaxootiga ee Dhagaxley ayaa waxa uu imaaday xarada qaxootiga ee Xagardheer asigoo gabar ka timid qurbaha uu xiriir la lahaa, sida wararka naga soo gaaraya, balse ma xaqiijin karno. Waxa ay sheegayaan in gabadha markii hore ay saaxiib la ahayd wiil joogo isla xarada qaxootiga Dhagaxley, kadibna ay ugu baxday isla mid kale oo Dhagaxley joogaha ay xiriir saaxiibtinimo ay wada yeesheen. Warar kalena waxa ay sheegayaan in gabadhaasi ka timid dhanka ay qurbaha la sheegay in ay xaas u ahayd nin kale oo degan dhanka ay qurbaha. Arrintan ayaa waxa ay lama filaan ku noqotay qaybaha kala duwan ee bulshooyinka ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalkani Kenya. Sida la sheegay, warar hoose waxa ay sheegayaan in dhaawaca loo geystay wiilka dhalinyarada ah laga dabiibayo cisbitaal ku yaala magaalada Gaarisa, inkastoo aynagan caddeyn karin. Arrintan ayaa waxa ay saameyn ballaaran ku noqonaysaa dadyowga ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo markii loo fiiriyo diiniyan iyo weliba akhlaaqiyan. Wararkan waxay kusoo kordhaa qodobada dambe ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo kulan xasaasi ah la yeeshay isimada gobolka Mudug ayaa waxa uu raaligelin ka bixiyey habkii uu u maamulay kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay gobolka Mudug. Isimada ayaa dhankooda ka aqbalay raaligelinta Deni oo isagu sheegay inuu ka soo hoyday boobkii kuraasta golaha shacabka ee gobolka Mudug iyo tixgelin la'aantii dhaqanka beesha ee doorashadii 2022-kii, sida ay ogaatay warbaahinta. Xogaha aan ka helayno kulankan ayaa waxay sheegayaan intii uu socday madaxweyne Saciid Deni uu sidoo kale ka codsaday isimada gobolka Mudug inay maamulkiisa kala shaqeeyaan hirgelinta doorashada dowladaha hoose ee gobolka Mudug, xilli gobolkan uu ka mid yahay meelaha laga sulugsan yahay qaabka uu maamulka Deni u wado doorashada qof iyo codka ah. Inkastoo isimada iyo odayaasha Mudug ay Saciid Deni ka qaateen raaligelinta uu ka bixiyey hanaankii uu maamulay doorashadii xulista baarlamaanka, ayaa haddana waxay ugu digeen inuu qabto doorasho qalalaase ka dhasho xilli uu meel sare gaaray khilaafka siyaasadeed ee maamulka Puntland. Madaxtooyada maamulka Puntland ayaa weli ka hadlin kulankan waqooyiga magaalada Gaalkacyo ku dhex maray isimada gobolka Mudug iyo madaxweyne Saciid Deni. Faahfaahino hordhaca ah ayaa ka soo baxaya dagaal xooggan oo deegaano dhacag xadka gobolka Galgaduud ku dhex maray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan oo yimid kadib markii ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay weerar ku qaadeen goobo Shabaabka ay ku dhuumaalaysanaysay oo dhaca xadka gobolka Galgaduud uu la wadaago Shabeellaha Dhexe. Deegaankaas oo lagu magacaabo Saban Saabley ayay ciidamadu ku weerareen Shabaabka goobtaasi ku sugnayd, iyada oo halkaasi uu ka dhacay dagaal xooggan oo ay guulo ka sheegatay dowladda federaalk Soomaaliya. Warbaahinta dowladda ayaa baahisay in jab xoogan Al-Shabaab lagu gaarsiiyey dagaalka kaasi oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale waxay sheegtay in ciidamada xoogga ay ka warar heleen in xubno ka tirsan khawaariijta ay isku aruursanayeen deegaanka Sabansaabley si ay u sameeyaan arbushaad, islamarkaana ciidamada ay ka hortagaan dhagartooda. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa digniin culus ka soo saaray qorshe uu sheegay in la iskaga horkeenayo beelaha si ay u dagaalamaan maleeshiyaadka hubaysan. Qorshahan ayuu maamulka sheegay in looga dan leeyahay korodhka isku dhacyada beelaha iyo daliilka la xiriira aanooyinka qabiil, waxayna si gaara uga digtay dad ay sheegtay inay ka shaqaynayaan arrintaasi islamarkaana ay ka waantoogaan. La taliyaha dhanka amniga madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Jenaraal Cabdi Jaamac Cabdulle Xabeeb, oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in xilligan xoogga la saaro dagaalka beelaha iyadoo dalka uu ka socdo dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab. Waxa uu intaasi ku sii daray, dadkan waa walaalo aan meelna ku kala tegayn, dhulkana waa mid aan qaadmayn ee hala iska dayo reereeha.
La taliyaha ayaa waxa uu sheegay in marnabo uu maamulka Galmudug aqbali doonin isku dhacyada beelaha, islamarkaana la xiri doono dadka ka dambeeya. Degniintan ayaa imaanaysa xilli deegaano ka tirsan maamulka Galmudug ay marar kala duwan ka dhaceen isku dhacyo u dhexeeya maleeshiyaad beeleedyada, halka dilal la xiriira aanooyin loo geystay dad u badan haween iyo dhalinyaro. Wararka naga soo gaaraya gobolka Sool ayaa sheegaya in maanta ciidamo hor leh iyo saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Somaliland ay ka goosteen maamulkaasi, kuwaas oo si toosa ugu biiray ciidamada SSC Khaatumo. Ciidamadan iyo saraakiishooda ayaa hoos tagay ciidanka uu maamulo Mahad Cambaashe oo ku sugan afaafka hore ee jiidda dagaalka. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadaasi ay u baxsadeen dhinaca deegaanada hawdka ee gobolka Sool, halkaasi oo ay difaac ka galeen maadaama ay isaga baxeen Somaliland. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka Somaliland oo ku aadan arrinta ciidamadaasi iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Sool. Maalmo ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale ay u soo goosteen ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo wata gaadiidkooda dagaalka, kuwaas oo lagu soo bandhigay Laascaanood. Dhanka kale, Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in ciidamo hor leh oo xoojin ah ay geysay tuulo Samakaab ee gobolka Sool, halkaasi oo ku sugan yahay Cambaashe. Dadweynaha Turkiga ayaa codadkooda ka dhiibanaya doorashadii ugu adkeed dalkaasi ka dhacda tan iyo markii la aasaasay Jamhuuriyadda Turkiga, sida ay sheegayaan dadka indheendheeya siyaasadda dalkaasi. Doorashadan oo ay dadku ku dooranayaan madaxweyne iyo xubnaha baarlamaanka ayaa ah mid aad la isugu dhow yahay, iyadoo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu wajahaya tartankii ugu adkaa ee uu golo tan iyo markii uu xukunka dalkaasi la wareegay 20 sano ka hor. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Imraan Khan ayaa Axaddii ku baaqay banaanbaxyo ka dhaca guud ahaan dalkaas, kuwaas oo ugu magacdaray dibadbaxyada xorriyadda, kadib markii toddobaadkii hore xabsiga la dhigay wakhti kooban, taasoo dalkaas u horseeday rabshado baahsan oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Imraan Khan oo lagu soo oogay dacwado kala duwan tan iyo markii xilka laga qaaday ayaa Jimcihii lagu sii daayey damaanad kadib markii ay maxkamadda sare Bakistan ay soo faragelisay xadhiga lagula kacay, islamarkaana ay sharci darro ku tilmaantay habka loo maray xarigiisa. Taageerayaashiisa oo ka carooday tallaabada lagu xiray hogaamiyahooda ayaa dab qabadsiiyey dhismayaal dowladeed, iyagoo xiray waddooyin waaweyn, islamarkaana dhaawac u geystay hanti kala duwan oo ay leeyihiin ciidamada militariga oo loo tirinayo inay ka dambeeyaan xariga Imraan Khan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan oo fariin muuqaal ah soo dhigay barta YouTube-ka ayaa ka sheegay inaanay xorriyaddu isaga imaan si sahal ah, balse ay u baahan tahay in nafta loo huro. Imraan Khan oo ugu baaqay taageerayaashiisa inay didbaxyo ku qabtaan waddooyinka iyo xaafadaha ay ku nool yihiin ee dalka oo dhan maalinimada Axadda, isagoo intaasi raaciyey inuu maalinta Arbacada ah dib ugu soo laaban doono ololaha uu ugu jiro in dalka laga qabto doorasho degdeg ah. Intaasaynu kusoo afmeerin markaad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war labadan kuma doona, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.